Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Macalin Cabdirashiid, macalinkiini sayniska fasalada afraad ee iskuullada Al Irshaad, Al Irshaad Online Program. Soo dhowaada ardayay, idinkay waalidiintaba waxaan salaamanaa. Dabcan si fiican casharadaha loola socdo. Waxaynu maanta baranaynaa, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii propertieska materialska. Marka waxaynu hore usoo qaadanay dissolving, sidoo kale diffusion, sidoo kale matter. Maanta waxaan baranaynaa mass and weight. Mass and weight ayaynu baranaynaa, ardayay. Mass and weight in science waa la kala saaraa. We distinguish mass and weight. Masska iyo weightka waynu kala saarnaa. Mass haddaynu define garaynayno, ardayay, waa maxay mass? Mass of an object, cufnaanta shay leeyahay, is the amount of matter, waa xaddiga matterka ah, or substances, ama shayada, it contains, ay ka kooban tahay. Marka mass waa cufnaan, af Soomaali cufnaan ayaynu odhanaynaa. Mass does not change, massku isma bedela, ardayow, if it is taken from one place to another, haddii meel laga qaado meel kale la geeyo. For example, if a mass is taken from the earth, haddii mass laga qaado dhulka, to the moon, oo dayaxa la geeyo, masskii isma bedelayo, sidiisuu ahaanaya, masskii isma bedelo. Weightka haddaynu u nimaadno, what is weight, ardayga? Weightka waxaynu leenahay is the pull of gravity. Culaysku waa soo jiidashada cufnaanta dhulku soo jiidanaysa ama dayaxu, on any object, walax kasta. Soo jiidashada dhulku ama dayaxu soo jiidanayo walax ayaynu ugu yeedhanaa weight. Marka weight waa culays. Haddii aynu u nimaadno, ardayay, waxa weeyaan if there is no gravity, haddaanu jirin cufnaan, hadduuna jirin cufis jiidad, there would be no weight, wax culaysiina jiri maayo. Saa darteed, ardayga, waxa isku xidhan cufis jiidadka iyo waxa weye culayska shay leeyahay. Marka waa maxay cufis jiidad? Gravity is therefore the downward pull, waa waxa weeyaan soo jiidashada foorarta ama si waxa weeyaan hoosu soo jiidista shay oo dhulku hoosu soo jiidanayo, on an object, walax, ayaa loogu yeedhayaa gravity. Marka gravitygu wuxuu yahay ka sababaya inuu shay culays yeesho. Haddaanu gravity jirin, there would be no weight, ma jirayo sidoo kale culaysna. Ardayda, maanta cashirkeenna waxaynu ku barannay waxa weeyaan laba topic oo muhiima, waa weight, mass and weight. Marka saynis ahaan, kolka cilmiga sayniska lagu guda jiro, waxaa la yidhaha masska iyo weightku waa kala laba. Inagu mid baynu ka soo qaadnaa, laakiin mass and weight waa laba shay oo kala duwan. Massku waa cufnaanta shay leeyahay, weightkuna waa culayska shay leeyahay. Marka cufnaanta shay leeyahay waxaa lagu qeexaa amountka matter ama substance ee walaxdu ka kooban tahay. Masskuna waxa weeyaan sidiisaba maaha wax isbedbedela. Cufnaanta shaygu waa wax joogta oon isbedelayn. Marka haddii shayga meel laga qaado meel kale la geeyo, masalan haddii dhulka laga qaado dayaxa la geeyo, shaygaasi masskiisu isma bedelayo ama cufnaantiisu isma bedelayso. Weightka waxaynu leenahay waa jiidashada gravitygu ama cufis jiidadku soo jiidanaya walax ayaynu ugu yeedhanaa culays. Haddii aanu cufnaan cufis jiidad jirin, ardayay, sidoo kale ma jirayo culays. Marka cufis jiidadku waa ka sababaya inuu shay culays yeesho. Cufis jiidadka saa darteed waxaynu ugu yeedhanaa waa soo jiidashada uu soo jiidanayo dhulka ama dayaxu shay dul yaalla isaga ayaynu ugu yeedhanaa. Marka maanta casharkeenni halkaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Su-aalahan ayaydin ka soo jawaabay haddii Eebbe idmo. Waxaa laydin yidhi buuxi meeshaa bannaan. Waxaa lagu qeexaya, waxaad halkaa gelinaysaa amount of matter in an object, xaddiga matter ee walaxi ka kooban tahay. Is the pull of the gravity on any object, waa soo jiidashada cufis jiidadku soo jiidanayo wax kasta, Ayaa la loogu yeedhaya magacaad halkaa gelinayso. Waxaad halkaa ku buuxinaysaa waa downward pull of the earth, waa soo jiidashada dhulku soo jiidanaya on an object, walaxayaynu ardayay odhananaa waxa weeyaan downward pull. Markaa xiisadda maanta halkaa baynu ku daysan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo casharka si fiican aad u fahanteen. Exercisekaana waad ka soo jawaabi doontaan markii haddii Eebbe idmo aynu isku soo noqonno ayaynu iska hubin doonaa, qof walbana oo laga rabaa. Waxaan rajaynayaa xiisadda inaad si fiican ula socoteen. Aad baad u mahadsantihiin idinkii waalidiintuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.